Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha badan, aad baad u mahadsantihiin si aad ula socotaan koorsadan. Horey waxaan usoo baranay qeybahayni ugu horeeyay desktopka, shada iyo iconiska, start barka. Marka waxaan maraynaa maanta, hadduu Ilaah idmo, qeybteena koowaad, casharkeena ugu dambeeya oo ah qeybtan taskbarka ayaan baran doonaa insha Allah, sida loo maamulo iconiska iyo waxyaabahan, sidaan waxa weye u maamulan lahayn. Haddaan mid rabno inaan geysano dhinaca midig ama waxa weeyaan bidixdoo kale, haddaan rabno inaan geysano, haddaan rabno inaan dhexda dhigano, iconiska iyo dhammaan macluumaad ku jira ayaan maanta baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaan ku horeysiin doonaa waxa lagu magacaabo pin iyo waxa weeyaan unpin. Dabcan waxa weeyaan in shaygan halkan iigu dhegnaado oo halkan ii yaallo oo mar walba aan u baahana inaan computerkii waxweeyaan markaan soo shidaba halkaa iga soo muuqdo, waxaa lagu magacaabaa pin. Inaad halkaa ku dhegsato weeyaan. Marka sidee baan ugu dhejin karaa halkaa si mar walbo aan usoo kicinaayo aan u raadin? Dabcan haddaan u baahana tusaale calculatorkii hore oo kale aan maalinka dhood aragnay, calculator markaan qoro oo kale, waa ka mar walbo aan u baahana inaan calculatorka isticmaalo, waa qasab inaan search gareeyo si aan usoo xushto, kadibna aan usoo kiciyo wax walbo ama macluumaad walbo aan ku saabsan asaga aan u isticmaalo. Marka wax macquula shaqadeedan inuu muhiim igu yahay mar walba computerka markaan shidaba inaan asaga isticmaalayo. Marka inaan mar walba search gareeyo, raadiyo uma baahni. Marka waxaan isticmaali karaa pin, inaan halkaa ku dhegsado kale ayaan isticmaali karaa. Marka laba saddex sifo ayaad ugu dhejin karaysa halkaa. Mar waa marka koowaad aad soo kiciso asagoo sidaan oo kale u muuqda ayaad waxaad leedahay right click. Asagoo sidiisaa meeshiisa ku dhegan ayaad waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay marka pin to taskbar. Marka waxaad ku dhejinaysaa waxa weeyaan taskbarka ayaa ku dhejinaysaa meeshaan, makaa furqaayo markaa dhow, sababtoo haddii aad xirto xataa waxa weeyaan maaha mid kaa tegaayo, halkaas ayuu ku dhegnaan doonaa. Marka waxaan leenahay pin ayaan leenahay, kadib waa iska xiraynaa. Marka calculatorkii hadda waa ka ma bixin. Hadhow markaan u baahanaa soo kiciyo asaga ayaan u tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa double click, wuu iisoo kici doonaa. Waa ka halka ayuu dhignaan doonaa. Haddii waxa weeyaan qaabka kale aragno, asagana aan xirno. Dabcan qaabka kale aan tijaabinaynaa, waxaan leenahay unpin from taskbar, waan iska xiraynaa. Marka waa baxay, waa ka. Qaabka kale aan taskbarka ugu dhejin karaa waxay tahay halkan oo kale hadduu ku yaallo ama marka halkaa uu kasoo muuqdo, dabcan isticmaalkii ugu dambeeyay halkaas kasoo muuqan doonaa. Si lamid waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay pin taskbar ayaad leedahay. Haddii aad search garayso tusaale calculator oo kale, halkan ku qoro oo aan idhaahdo right click, kadib waxaan leeyahay pin to taskbar, si lamid halkan buu kusoo dhigi doonaa. Marka waa ka halkaa ayuu noqon doonaa. Waxa weeyaan qaababka ayuu ku noqon doonaa. Si lamid ah dhammaan applicationada sida loo baadi goobo maalin dhaweed baan ka hadalnay. Waxaan tegaynaa baan idhi apps. Haddii aan tagno, dabcan waxa weeyaan all markaan joogno oo kale, ama hal marba aan soo kicinay qaybtaan kale intaan click ku siino ayaan waxaan leenahay all apps, halkaasoo kale aan click siinaynaa. Kadib xarafka A oo kale uu ka bilowdaa, dabcan B application ka bilowdaa ama igu jiro. Marka waxa weeyaan hadduu jirana adiga B wuu soo geli doonaa. Calculatorka marka sidaan oo kale yahay, waxaan leeyahay right click, kadibna waxaa dhihi doonaa marka more option. Dabcan optionna kale ayaad heli doontaa. Kadib waxaad leedahay marka dabcan hadda waa pin uu ku dhegan yahay, unpin bay in noqon doontaa. Marka meeshii click markaan ku siiyo, haddaan mar kale ku laabto, right click yidhaahdo, more aan ku dhufto, wuxuu noqon doonaa pin to taskbar. Taskbarka saas u dhigo ama halkaa ku dhigso ayuu noqon doonaa. Marka waxa weeyaan unpin haddaad leedahay, waxa weeyaan asagii baad hortegi kartaa. Kadib waxaad leedahay right click, kadib waxaad leedahay unpin baa ku samaynaysaa. Marka kadib applicationkaas waxa weeyaan halka ayuu kugu dhignaan doonaa. Wax walba ama macluumaad walba aad u baahan tahay inaad soo kiciso, uma baahnid inaad asagii search garaysa mar kale. Waxaad leedahay right click, kadib waxaad leedahay pin taskbar, halkaabuu kugu dhignaan doonaa. Marka mar walba halka ayaa kasoo kicin doontaa. Marka applicationada halkan ka muuqmuuqda ee mar walba waxa weeye markuu computerkaaga soo shidmo ka muuqmuuqda waad ku dhegsan kartaa, waad iska qaadi kartaa. Kuwii horay xataa u dhegnaa waa la mid, sida midkaan oo kale, Microsoft Widgetka oo kale, unpin waya waxaa leedahay unpin. Marka hore waxa weeye waad iska furi kartaa. Marka qaabka ayuu shaqeeyaa. Marka inaad fahantaa rajeynayaa pin barka waxa weeye inaad meesha ku dhejiyo iyo inaan sameeyo unpin oo iska fujiyo waxay ku kala duwan yihiin iyo faa'iidadiisa waxay tahay. Marka maanta qaybteena ku xigta isla taskbarka ah. Halkan meeshaan dabcan meelna way bannaan tahay, meelna waxa ku yaala icons ayaa ku yaala sidaan oo kale. Marka halkan icons ay ku yaalaan uma baahnid. Meeshaan cad ee halkan bannaan ama halkaa bannaan ayaad leedahay, banaanka usoo bixin oo halkaan oo kale click ha dhihin. Halkan ayaad waxaad leedahay right click, right click, kadib waxaad leedahay marka taskbar setting. Qaybtaas ayaan u baahanaa inaan settinggiis tagno si aan u maamulno oo wax badan oo gudihiisa ku jira aan u baranno.
Click kusii. Marka waxaa noo soo kacaysa bashqadan baa noo soo furmaysa. Waxa ugu horeeya waxa lagu magacaabo taskbar itemska ugu horeeya, oo itemskani waa maxay? Sidaad arkayso calaamada searchiga waxaad ka fiirinaysaa taskbarkaaga. Waa ka way ku jirtaa, waa meesha wax laga search garayo. Haddaad u baahnayn oo ay meesha kaa buuxinayso, waad iska xiri kartaa. Waata waxa weeyaan click baad siinaysaa, wuu kaa xirmayaa, markuu soo muuqanaayo. Waa ka, waad iska xiri kartaa, waad furan kartaa. Haddii aad weydana, si lamida saasoo kale ayaad u furan kartaa. Waa kaa. Midkan kale waxaa lagu magacaaba marka task view. Task view waa midkan. Dabcan waxaad ka dhigan karaysaa noocyadan cusubaa lagu soo kordhiyey, laba desktop oo kale ayaad isticmaali karaysaa. Kan waxaa ka shidan midka haddana isticmaalayno, mid cusub oo asaga lamida waa kusoo darsan kartaa. Si aad iskaga xirta marka qaybtan oo dhan ama aad u furato, halkan baad ka maamulaysaa. Waa xiranaysaa, waad furanaysaa. Task view baa lagu magacaabaa taskbarka, qaybtaasaa laga maamulaa. Marka widgetku waa kan, waa midka. Dabcan waxa weeyaan waa kan, asagana waad iska xiri karaysaa. Waa kan, hadda dhawaa baxay, awalna sidaasuu ahaa. Waa kan. Qaybtan chatka lagu magacaaba iyaduna waa tan, waad furan kartaa, waad xiri karaysaa, waa kuwa ayaguna. Marka qaybtaas wixii xirashaa iyo wixii furashaa halkaasaa laga maamulaa. Waxaan arkaynaa marka qaybtan oo kale oo waxa weeyaan ayada lagu magacaabo taskbar cornerska, ama qaybtan corner waa qaybtan iconska yaalla ayaad ku maamuli karaysaa. Hadda halkan waxaa nooga muuqda qaybtan waxa weeyaan oo keyboard. Dabcan waa keyboardkan oo kale, waa tataabanaysaa. Marka kii aan hordhac cashar kusoo aragnay weeyaan markii hore. Waa kan. Halkan waad xiri karaysaa laftirkiisa, waadna furi. Halkan waad xiri karaysaa laftirkiisa, waadna furi karaysaa. Halkan baa laga maamulaa. Waa kan qaybtaas, waa click. Hadduu xirmay haddan, awalna sidaan buu noo ahaa. Marka waa waxyaabaha geesaha xiga ayaa qaybta, waa isla taskbar gudihiisii. Meeshaan kasoo galnayna waad xasuustaa rajeynaya. Right click baan halkaan nidhi, kadibna taskbar setting baan nidhi, halkaas weeyaan. Marka waa kuwaan dhammaantood saas u shaqeeyaan. Hoos haddaan u yaro degna, marka waa kan waxa weeyaan ku xiga. Waxaa ku xiga marka taskbarka waxa weeyaan corner overflow oo kale ku xiga qaybtan. Kadibna noo fur ayadana, maxaa gudaheeda ku jira aan aragno dhammaan. Waxa weeyaan hal mar haddii aan yaro sharaxo qaybtan, hal xabo ka mid aan furi doonaa. Dabcan Bluetoothka oo kale aan tick saaraya, waa ujeedaa, waa kusoo darsamaya. Soo argmays halkaas kusoo darsama. Marka waxyaabaha halkan yaalla si aad ugu soo darsato wey, waxaa kusoo dari karaysaa oo kale Nvidia oo kale aan kusoo daraynaa. Waa kan asaga, waa kan kusoo darsamaya. Waxyaabaha halkan yaalla sida waxa lagu soo darsado haddaad rabto inaad furato, halkaas ayaad ka maamulaysaa. Waa qaybta kana, waa kan. Marka kan aan iska yara xirno. Waxaa ku xiga marka taskbar behaviorska ku xiga. Asagana maxaa ku dhex yaal? Waa isla taskbarkii. Waxa u horeeya taskbar alignment baa u horeeya. Hadda taskbarkeena xaggee u yaala? Dabcan iconska dhexdiisa ku jira, centerka ku beegan yihiin. Qaybtan way bannaan tahay, qaybtan waxa weeyaan waa kasoo sikan yihiin. Marka waxaad samaynaysaa, centerkan furaynaa, kadib waxaan leenahay left, waxa weeyaan geeska ayaa isku geynaa. Sida Windows 10 oo kale aan ka dhiganaynaa, waan ka dhigan karnaa. Waa ka, awalna sidaan buu noo ahaa centerka, ayadana waa ka. Qaybta marka waxyaaba ugu muhiimsan inta badan ka hadlaynaa. Qaybta waxa weeyaan automaticallyga inaan click haddaan saarno, dabcan saanu noqonaa. Hadhow markaa mouseka geesi le kuusoo baxa bis, inta kale uu qarsoon yahay. Computerkaagaa isticmaalaysaa taskbar la-aan, laakiin mouseka markaa geyso way kuusoo muuqanayaan. Midaasna halkaasaa laga furtaa, halkaasna waa laga xiraa, waa isku qaab. Waa ka, hadda waa iska yara xirnay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale aan aragno, midaan oo kale waxa weeyaan inay kuusoo muujiyaan waxyaabaha messageyada aad akhrin ama fariimaha kasoo dhacaya applicationka. Tusaale, fariimaha kasoo dhacaya applicationka, tusaale Facebook oo kale isticmaalaysaa, fariin baa kugu soo dhacda Facebook ama Messengerkii oo kale, calaamadaa soo fuulaysa. Marka inta badan waa aragtaan kow iyo laba messageyada soo kuu tirinaya. Marka iconska yaalla taskbarska inay kasoo muuqdaan fariimahaas ayagoo dabcan icons qaabkaas oo kale ah raallim ka tahay camal weeyaan oo moogashahay. Marka haddii aad ogoleen, waa kaa, saasoo kale aad iskaga xiri. Haddoo kan waa kana, wuu ka xirmay. Awalna sidaasoo kale u ahaa, awal saasuu ahaa, haddana waa ka sidaan oo kale u yahay. Marka waad iska xiri karaysaa, waadna furan kartaa. Marka ka waa ka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybtan. Qaybtan aad bay muhiim noogu tahay, iyada tick bay noo saarnaanaysa. Haddii aan yaro sharaxo, waxa macquula computerkeena inuu xoogaa jam noqdo ama dhowr software oo kale aan soo kicinay, shada ay buuxsantay, maanta dhan ma kala garayn karna. Marka ka laabo, haddana ka laabo, haddana ka laabo, ma ku jiri karno. Hal mar baan rabnaa inaan isagoo dhan xirno. Marka shortcut la isticmaalana way jiraan. Waxa weeyaan kana waa isticmaali karaysa. Kana tickta ku saaran yahay. Dabcan halkaan oo kale fiiri, taariikhda meeshay ku qoran tahay geeskeeda, taariikhda iyo geeskeeda, taariikhda iyo geeska wax u dhexeeya waad arkaysaa. Show desktop wax weeyaan qaybtaas halkaas aad arkayso. Qaybtaas waxa weeyaan click haddaan ku siisaan oo kale noqonaa. Ma arkaynaa? Wixii dhan waa masaxmeen. Waa ka, haddaan ku celiyo way soo muuqan doonaan. Haddii aan cancelo, waa kaa, waad iska xiri kartaa. Marka waa ka meeshaan select lagu magacaaba, click siinaysaa, waa kan qaybtaas. Kadib ma shaqeynayo. Marka haddaad ku laabato, wax weeyaan wax soo muuqanayo ma leh, meeshii dhan waa caddaa. Waa ka, click sii, waxba ma soo kordhi maayaan. Marka waxa weeyaan waa kan, click dhe, waa ka halkaas kusoo muuqan doona. Ma arkaysaa?
Waa ka. Waxaa la mid ah shortcut kaloo la isticmaalaa jira. Window D haddaan dhahno, Window iyo D haddaan isla taabano, waa la mid. Haddana markale haddaan ku celino, waa saas, qaabkaas kale wuu noqonayaa. Marka qeybaheenaasa ugu muhiimsan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday. Haddaad centerka geysanayso, haddaad leftiga dhiganayso kale, qaabka isticmaal. Haddaan waa ka centerkaa dhiganay, waa ka. Marka practice computerkii oo kale ku falaad, wax samee. Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa qaybtan aad la fahantay. Qaybteena ugu horeysa ama qaybteena labaad la soco.